Videoga waan jaray, unfortunately, raalli ahaada. Videoga waan jaray, sababta ka liftay baan garan lahay. But anyways, Africa dhibaato kastoo loo geystay, ama hala ciqaab ha lagu dilo ama carabka laga jaro qaarkood ama qabiilo dhan almost. Iminka wadamada Congo kale haddaad fiirisi, Congo may ahayd, qabiilooyin dhan ayaa iminka Congo waxaa umalaynayaa Belgiumka inay ahayd aan umalaynaya isaxa ciddii gumaysatay. Qabiilo dhan bay tirtiri gaadheen magacooda dhan almost, siday gumaysatiidka u ahaayeen oo la dagaalameen. Waddanka Rhodesia loo bixiyey, iminka Zimbabwe la dhaho, waxaasoo dhan dhibaatooyinkii laga geystay ee dadkii loo xasuuqay Afrikaan bay ahaayeen. Cid ka war haysa, cid maxkamad cid u soo taagtay, cid Yurubiyaan oo loo qabsaday ama la weydiiyey dadkaas ma jirto, right? Even maanta dagaal sokeeyayaasha ka dhacaya, dhibaatada ka dhacaysa, wax kastoo loo geysanayo, laba isweydiinaysa ma laha, right? Marka sometimes markaa fiirisidna, saraakiisha dhibaatada geysatay intooda ugu badan reerkaasay ahaayeen ee Yurubiyaanka ciidamadooda hogaaminaya ama ku jiray ama madaxda u ahaa. Allah mustacaan. Dadka noocaasa ayaa waxay sameeyeen dowlado ay yidhaahdeen waa madax bannaan yihiin oo farta loogu wada adeego, loogu wada yeedho, sidii doono dhulkooda laga samaysto, gadaal laga wada xukumo oo aan xor ahayn. Dowladahaas ciddii madax heshay dhista oo yidhaahdaan, maaragtay, idinku mana lihidin, Ilaahay baana leh, annagu maaragtay waddamadayada iyo xornimadayada iyo xuquuqdayada raadintooda annaga ayaa mas-uul ka ah oo isku filan, waa laga shaqaysta mid mid. Dadka qaarkiis xitaa waxay sheegaan, so inteena badan aniga ma ogeyn, laakiin intiina badana waa weyn, khiyaarta ah aniga iga sii weyn, dagaalka Bosnia ama Serbia, wixii dowladda la siman Bosnia ee Serbia, Yugoslavia la isku oran jiray ayaan u malaynayaa waagii hore. Yugoslavia waxay noqon gaartay mar power aan caadi ahayn oo Yurub ka dhisan bay noqotay. Waay dhinaca Sovietkay heshiis la ahayd, dhinacna reer galbeedka iyo Maraykanka iyo ay heshiis la ahayd. Waxay noqotay waddan madaxda caalamku tagaan oo yacni Yurubiyaanka dhexdooda qiimo ka leh oo dhaqaalahoodii kacay oo sem like maysan qaadan dimuqraadiyad toosa, communist toosna maysan qaadanin oo Russia yani xidhiidh bay la lahaayeen, laakiin xidhiidhkay la lahaayeen ayagana toos uma qaadan afkaartooda. Marka afkaarihii oo ay isku dhex darsadeen oo ay waxooda u madax bannaanaayeen ayaa waxay ka dhigtay waddankaas waddamada oo ugu qiimaha badan. Dadkoodii waxay noqdeen dad wax soo saar leh, warshado laga dhisay, wax wax dhoofiyay noqdeen, dad loo soo maarata dalxiis tago, ilaa 5 milyan mararka qaarkiis lagu tilmaamayay haddayna ka badnayn dadka imaanaya ee dalxiiska u tegaya waddankaas. Waddankii saas ahaa waa hawadaa lagu cunay, waxaa loo kala kiciyey waddamo fara badan, ya Bosnia, maxay ahayd, Albania, waddamo fara badan oo noocaasa loo kala kiciyey oo loo kala qaybiyey, waa la isku diray. Xasuuqa Bosniyaanka meesha ka dhacay ilaa Maraykanku tagaan oo waddamadii ugu horreeyey ee uu madaxdooda iyo dowladahooda tooska u farageliyey ee uu weeraray. Inkastoo dadka muslimiinta badan ay dhahaan way yacnihii dad muslimiin ay badbaadiyeen oo ay ka qabteen cadowga dilaya, haddana dee waa arrin lagu kala qaybsan yahay, sababtoo ah wanaag intee leg bay geeyeen ay keeneen. Dabcan dadka muslimiinta way badbaadeen, laakiin haddana muslimiin kale laftigooda waa u soo gurmadeen oo inay ka celiyaan oo u garab istaagaan qayb bay ku lahaayeen aad u fara badan. Halkan aan ku jarayaa, kabacdina horey.